Gudoomiyaha degmada Geedballaadh Maxamed Ismaaciil Cabdi oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Eryal ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wax lagala qabto dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xanaanada xoolaha.
Degmada Geed Ballaadh waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan, waa deegaan caamku ah wax soo saarka beeraha iyo dhaqitaanka xoolahaba. Waa waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in wax soo saarka dhulka aad iyo aad looga caawiyo, hadday tahay waxa weeyaan qodaalka beeraha, haddii ay tahay ballayada iyo biyo xidheennada. Ballayadoo inta badan iminka ay waxa weeyaan khudaar badan iyo waxa weeyaan wax badan ay ka soo saaraan, oo ay ballayadii kuwa ay roobaabiiyeen iyo kuwa loo awoodi waayey dhaqaale ahaan beryahan abaaraha oo soo noqnoqday loo awoodi waayey in waxa weeyaan la dhoobo qaado oo aasmay. Waa wax ay biyo biyeen iyo wax dhaqaale la'aan ay biisay oo ay aasmeen. Dhulkuna waxa weeyaan dee waa ciid socoto, marba haddii aan meelshii biyo xidhaanka ahayd aan la dhooba qaadin, waxa weeyaan way aasmayaan. Run ahaantii waxay u baahan tahay bulshada reer Geed Ballaadh in laga caawiyo wax soo saarka dhulka iyo dhaqitaanka xoolahaba. Dhaqitaanka xoolaha oo ay uga baahan yihiin xanaanada xoolaha, oo waxa weeyaan xarunteediina ay qabyo tahay oo ay u baahan tahay in la dhiso, shaqaale loo sameeyo, daawooyin loo sameeyo, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Dhammaan agabka waxa weeyaan bulshadu nooleedeen ay ku nool yihiinba in aad iyo aad looga caawiyo. Deegaanka degmada Geed Ballaadh waa deegaan ballaadhan, dhakhtar waxa ugu dhow Gabiley ama Wajaale. Kuwaasina taasina waxaa loo baahan yahay in la helo, haddii dhakhtar weyn loo dhisi kari waayo, in la helo wixii loogula gurman lahaa qofka liita, hooyada umushahee liidata ama waxa weeyaan umli kari weyda, qof kasta oo waxa weeyaan dhibaato ay haystaba loogu gargaaro. Taasi halkaasaan kaga baxayaa. Wax badan in bulshadu laga caawiyo ayay aad u baahan tahay, wax walba in laga caawiyo ayay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Geedballaadh waxa uu ka mahad sheegtay waxqabadka maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, isagoo oo sheegay inuu dhisay saldhigga magaalada Geedballaadh oo aanay markii hore lahayn wax saldhigga magaaladaasi. Waxaanu xusay inuu ka taageero dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo uu ka qaato mar walba kaalin mug leh. Waa kan gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa gurmud ugu dhow kalley oo inta badan aad iyo aad war uga haya oo ku xisaabtama maayirka gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar. Aad iyo aad buu uga warhayaa, waa maayirka ugu dhega nugul. Had iyo jeer waxyaabaha noogu daran ee waxa weeyaan aanu awoodi weyno waa kaanu kula cabanno. Wax kasta oo dhibahoo nagu soo kordha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Maxamed Amiin. Run ahaantii wuu noo dhega nugul yahay, aad iyo aad buu nooga warhayaa, waana salaamaya, aad iyo aad baanu salaamaya. Saldhigga isagaa dhisay oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa bulshada dhammaanteed. Bulshada reer Geed Ballaadh aad iyo aad bay uga mahad celinaysaa. Waxbarashada uu nala tayeeyaa aad iyo aad buu nooga warhayaa. Wax kasta oo aanu kula cabannana horta waa gargaarka noogu dhow ee aanu had iyo jeer isleenahay wax noo aan noo dambeeyo oonu xataa ula taga isleenahay iyo wax horeba waxa weeye waa nin aad iyo aad noogu dhegan nugul. Waan mahad celinaa wallahi aad iyo aad. Ley gobolku waxa weeyaan dee waa gobolka degmada Gabiley waa hooyadii gobolka. Run ahaantii kuwa degmooyin kale ee aanu simanahay ee sida Arabsiyo, Agabar iyo wixii lamadaba aad iyo aad inuu uga warhayo oo uu maro sababtii hooyanimo waxa weeyaan oo uu gacanta ugu hayo ayaan aad iyo aad aan u ognahay.
Sidee markaa wax uga qabtay?
iyo Caafimaadka labadaba waxaan ku leeyahay kolley waa gurmadka degdega ee aanu ku xisaabtano ee wax kastoo caqabadoo naga hor yimaada oo aanu meel kale la tegi lahaynba aanu ula tagno ka nagu dhaweey haa intaanaan xukuumad kale sare aanaan gaadhin. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay Maxamed Amiin. Waxaan ku codsan lahayn in uu kolley waanu ku xisaabtanaa oo aad buu noogu dhega nugul yahay. Baahiyaha yaga wixii kolley waxba imikadan loo qorshaysane waanu la tegi doonaa inuu sidii uu noogu dhega nuglahay si ka wanaagsan inuu noogu sii dhega nuglaa. Saldhigga waxaa jiraysay waxa weeyaan muddo badan dee ayaanu bilaa saldhig ahayn. Imika waa hal sano iyo waxa weeyaan xogay intaa uu saldhiggu noo dhisan yahay. Wixii ka horreeyey waxaa jirtay qof kasta oo dembiguu galay hadduu doono uu criminal yahay, waxa weeyaan in aanu waxa weeyaan qof ku xidhnade odayaasha deegaankaanu intaanu u yeedhna aanu odhan jirnay kaale caawa naga dambayno, subaxda noo soo celi, meelaan ku hayno ma jirti. Run ahaantii dhib culus oo na haysatee maantana waanu kaga gamanaa haddii uu dil soo galay. Waxa weeye waxaanu la simanahay dee qaranka meelaha waaweyn baanu la simanahay waxa weeyaan amnigii uu gacanta ku hayay. Waxbarashada kaabitaan badan buu nooga sameeyaa oo aad iyo aad kolley waxa weeyaan wax badan oo ka qabtaa way jirtaa. Wax badanna weli baanu rajaynaya in noogala qaban doono intuu Maxamed Amiin joogo.
Aad iyo aadna waan ugu kalsoonnahay baahiyaha iyaga wixii aan ugu gudbinno in uu gacan bira naga siinayo oo uu si fiican waxa weeye nooga gacan qabanayo, waan ku kalsoonnahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, degmada Geedballaadh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.